Raxmaani raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye, ee wasiirada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee madax dhaqameedka leh, ee haweenka leh, ee aan la soo koobi karin, waxaan idinku soo dhowaynayaa degmada Ceel Afweyn. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dadweynaha reer Ceel Afweyn, maamul, madax iyo mijaba ee soo dhoweynta muujiyeyna aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan leeyahay, waa la sheegay, anigu kuma badni, madax dhaqameed baan ahayoo mikrofoonka had iyo jeer kuma badni, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa goboodii ugu dambaysay. Xusbigan iskama aynu caashiqine, dowlad buu ka soo jeedaa iminka talada haysa. Dowladda uu ka soo jeedaana waxbay noo qabatay oo waxbay dalka ka qabatay oo waxaan la ilaabi karin bay gobolkan ka qabatay. Abaalgud bay noogu leedahay inaannu codka siino. Waa dowlad iyo xusbi isku duuban oo aan kala jabin, oo madaxweynihii dowladda iminka joogta hoggaaminayey uu guddoomiyaha xusbiga ku wareejiyey madaxnimadeedii. Waxay muujinaysaa waxqabadka ay qabanayaan inay tahay mid sii soconaysa oo jiraysa, mar haddaanu xusbi kale jabay ahayn oo xusbi lagu dhex tartamay ahayn oo xusbi israacsan uu yahay. Waxyaalaha cajiibka ah ee xusbiganu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaynu ku naqaannaa wasiiraa la beddelaa, wasiir kalaa lagu beddelaa, wasiir degaankana ka tirsan oo sharaf badan ku leh oo baal dahaba ku leh, oo wasiirkii hore daakhiliga Cali Waran Cadde ayaad aragtaan inuu ka dhex muuqdo oo aad mooddo ilaa maanta inuu xilkii wasiirka daakhiliga hayo sida uu shaqaynayo. Waxaan leeyahay dalkan waxaa ka bilaabmay oo ay dowladdanu ka bilaabmay horumar. Waddadaa dheer ee 50kii sannadood ama 60kii sannadood ama ilaa 80kii sannadood ee Ingiriiskuina hayay lagu dhici waayey, dowladdanaa ku dhacday, oo maanta waxaannu ku jirnaa barwaaqo aan la arag, oo gaadhiga wakhtigaannu doonnaannu kaxaynaa oo ma lunno. Waar gaadhiga sow 80 kuma kaxayno? Kuwaasu xaq waxay inoo ku leeyihiin inay waddada dhammaystiraan. Waxaa kaloo jira, dalka waxaa ka bilaabmay horumar, waxaa ka bilaabay maalgashi siyaasadeed oo deked leh oo Berbera Corridor leh oo shirkado batroolka baadhaya leh. Waxaa oo dhan waxaa loo baahan yahay Somaliland hadday doonaysa inay horuu marto in dowladda tan iyo xusbigeedu sii dhammaystiraan oo meel ku ogaadaan. Looma baahna dalalka horuu maray ee yaqaano horumarka had iyo jeer waxay sameeyaan, xusbiga iyo dowladda bilowda horumarka caynkaas ah way ugu celiyaan. Iyagaa og cidday la heshiiyeen ee dekedda kala heshiiyeen, iyagaa og corridorka Berbera cidday kala heshiiyeen, iyagaa og shirkadda batroolka cidday kala heshiiyeen, iyagaa og lacagta meeshay ka keeneen inay waddada dheer inoo ku samaynayaan. Waxay xaq inoo ku leeyihiin inaynu dhammaystirnaa. Sow sidaa ma aha oo uma footayno? Wax kalena waan idiin sheegaya oo ragga hore sheegay, gobollada Somaliland xusbiyadu waxay ku noqdaan foodku isaga oo xusbi kasta degmada Ceel Afweyn iyo Garadag ciddii ay raacdo ayaa kow ka noqda gobolka Somaliland. Ma aha faan, waa wax jira oo taariikhiya oo la og yahay. Waxaan idin leeyahay, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynaan cid ku hadlaynin. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynaan ka seexan. Waa horumarkeennii. Biyaha Ceel Afweyn waa tii dowladdeennu bilowday, waa taylad laga soo duwayo, waa ta lacagteeda la hayo. Oonka waxaynu kaga baxaynaa. Sow dhammaystiri maysaan dowladday? Dowladdiina waa dhammaystiraysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaanno. Waxaan wafdida ugu bushaaraynayaa oo madaxweynaha musharaxa ugu bushaaraynayaa oo dowladda ugu bushaaraynayaa shaqaaqadii halkan ka dhacday in loo fadhiyo oo aanu kormeer samaynay, oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu fadhiyo oo ay fadhido guurtidii.
Oo ay fadhido waftiyadii dibadda ka yimi oo aanu maalmaha soo socda insha Allaahu dhammaystirayno. Sow sidaa ku taageeri mayno nabadgelyada? Sow dadka uguma bushaarayno? Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.